Yaa isla weyn, dooro weyn, maqajisho adduunyada meel un waxaan sheegay ba kaga taxalluq lahay. Aniga waxaa jirta gabadha yar ee jilbahay joogaan kusoo caan baxday, sanadbaad magacayga kula dhabaysay, mana kuu jawaabin, mana kuu jawaabayo.
Orodkaa qaaday, qalbijabkii 10-ka jeer aan kugu ciilay Garoowe baa waxaa la tagtay Nairobi. Hay, 2024 baa maxkamad saarataa, sharaftay sheeganaysaa, shuubaa tahay.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkaygu soo gaadhay channelka, subscribe iyo like taba noo saara, aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay labadan qof ee ah ee weliba isku magaalo kasoo jeeda, ee isku tol ah, ee weliba ah dad magaalo wada degan, haddana isku cadow ah. Waa labadan qof ee aadka baraha bulshada loogu hadalhayay 24-kii saacadood u dambeeyey. Waa Najmo Cudoon iyo Fahiimo Quuje oo aad dagaalkooda usii batay. Haddaba Fahiimo Quuje oo weliba iyadu si live usoo gashay ayaa ay haddaba kasoo daba gashay Najmo Cudoonna. Bal marka hore waxaad ila daawataa Najmo Cudoon inta aanan idiin shidin muuqaalkeeda. Waxaad ila daawataa Fahiimo Quuje oo si live aaladda TikTok soo gashay oo ka hadashay waxyaabo badan oo weliba lagu tilmaamayay in la xidhay. Bal muuqaalkan marka hore ila daawo.
Ma timaadeen oo ma iskeenteen? Weliba qolyaha xanta jeclaa ee wararka sii gudbin jiray baan rabaa. Warsiiya haye, jaalku leef ma leeyahay? Camera ma leeyahay? Ma laga soo dhex hadlaa? Xukunka 8-da sanada ayaad sheegayseen, telefoon ma la isku dhiibaa? Waxaa fiican haddii aad xitaa been sheegayso, qofka aad necebtahay aad hubsid inaad ka been sheegtid, been lagaa dhagaysan karo oo laga qaadan karo inaad sheegtid. Horta anigu maxaa waxaa la yeeliyo, maxaa laga daba socdaa maba idhaahdo. Qofka jira ee muuqda ee macnaha leh ee magaca leh baa horta lagu mashquulaa oo lagu wareegaalistaa. Laakiin kuwiina wax ku mashquulaya, wax sheegaya, si laydiin aamino beentiina loo dhagaysto, waxaa fiican wax caqligu qaadan karo, maskaxduna qaadan karta inaad ka dhagaysto. Anigu xaggaan joogaa? Xaggee laygu xidhi karaa? Waa xaggee meeshaan joogaa? Xaggee tahay meesha layska ka xuman karaa, layska ka xukumi karaa? Ma Xamsa qabri la dhigay? Xamse Cabdibarre ma Aadan Barre Ducaalaa dhintay? Ma Ogaadeen baa la waayey? Meesha aniga inta layska kay xidhxidho wixii la rabo laygu samaysan karaa waa xaggee? Caqliyadda ma og tahay? Caqliga caafimaadka qabaa wuxuu sheegi karo oo la qaadan kara, waxa la qaadan karin baa jirta. Teeda kale waxaan la yaaba ka sheekay haddii maalmo banaan ignorgaraysa kuu jawaabay. Midda kale, goorma qof wax laga sheegi jiray? In adeerta waxaan leeyahay, adigu markaad nolol dhisatay, meel iska soo saarto ee afarta askari aadan xitaa meeqaan askari aadan ka jooginin, yaa ama dhinaca askarta ku biirto ama dhinaca hooyooyinka ku biirto ama dhinaca dabaajiirta toos u raacdo, horta markaa wax ku mashquul. Haddaan kuleeyaho kugu celinayaa, kuma aqaani, kumana jawaabayo, kulamana murmayo. Naag loo qaadhaamana mehi, isku reerra ma yihi, ma nihin. Quwadaha adag baan kasoo jeedaa, naag Maxamuud Garaada oo Siyaad Maxamuuda oo Jaac Siyaada oo Warfaa Jaamaca Cole Faaraxa oo Warsame Caliya yaa oo Maxamed Warsama oo Faarax Deeraan ahay. Anigu saa intaan cirka u eego baan kuri baan maalin dhulka eegi karin. Dadkeena taqaanid baa fiican marka wax ka sheegaysa. 20 jir maalintaan ahaabaan dhistoo dhaqdoo dhoofsaday, meeshuna waan ogaa. In adeerka ina weero waxaan leeyahay, ina weero, in adeer wax loo jawaabo oo lasoo hadal qaado horta ma tihiin. Laakiin Dhulbaanta ceeb aan adigiyo reerkiina iyo gurigiina ahayn male. Dadku waa Dhulbaanta, meeshuna waa Nugaal, waana lays yaqaanaa. Soo waxaa garatay ma aha dadkii intay guryaha caruura dhalaan guryaha dhexdooda ku aasanayay ee booliiska Somaliland guryaha dhexdooda ka saarayay meydka carruurta ku aasan? Taariikhda horta ciddii lahayd waa idinka oo waxa weeyaan waa ina weere oo ina dahabasan gub. Hooyadaaba sirdoonka Somaliland u shaqeynayso, Laascaanood dhexdeeda xataa 10 xaba lagaga dhufta. Ceebta aan guriga reer Weere oolin ee guri reerada kala taala waayo waa xaggee? Dadku maanay dadkii ahayn? Dadku maanay Dhulbaanta ahayn? Meeshu maanay Nugaal ahayn? Meeshu maanay Lascaanood ahayn? Ilmo Weera miyaan ahayn kuwii guriga dhexdiisa caruuraha ay dhaleen iyagii hooyadooda islaasa looga soo saarayay? Maada afar gabadh ku caydahaya? Inaadeer adiguba haddii aad magaca dhinlo soo hadal qaado ka hadashay, maxaan ku dhahaa bay tiri. Hadda kuwar waxaa istilay naag wadaada iyo naag maxaan sheegaa ciyaaro suuqada. Markaas waxay tiri kelle keerle keerle say tiri. In adeeray, maxaan kugu idhaahdaa? Intii aad ahayd baada igu yidhi ina weere, in adeer waad dhuuman lahayd haddaad damiir leedahay oo aad xishoonaysid oo qajilaysid, waad dhuuman lahayd.
Waxaa jirta gabadha yar ee jilbahay joogaan kusoo caan baxday. Sanad baad magacayga kula dhabaysa, mana kuu jawaabin, mana kuu jawaabayo. Haddaad geela dibku meeshuu kaga yaala kaga taalla reerkiina, anigu waxaan kaga alaalaanta hore in adeer mana lay qaadhaamo. Hartigaas sheegaysina adaanba kuu naca iyo inta kula midka ah. Armay quman tahay laba naagood oo isleeg banee, kuma xasuusto, kuma soo hadal qaado, kuguma mashquule. Inaad magacayga aad dhigto oo aad ku soo celcelin, armay kula qumanta. Yaa isla weyn, dooro weyn, maqajisho adduunyada meel un baxaan sheegay baad kaga taxalluq lahay. Aniga I mean, anigu naa qadiyad iyo mabda iyo fikir xambaarsanayd, usoo dagaalantay dowlad 30 sano jirtay la dagaalantay, reerkooda usoo dagaalantay, maxaa sheegay, dekana reerkooda u gashay, magaca guuda reerkeeda u dagaalantay baan ahay. Dadkii aanu isdilay ee Gooja Cadde isku dilay igama daba hadhin, still way daba socdaan. Meel kasta oo ay iga iman karaan oo isku dayi karaan inay ama magacayga ku wasakheeyaan ama assassination igu dhigaanna waa imanayaan. Gabadh yaroo in adeertayoo miskiinadoo laga caqli badiyeyoo lacag beena loo sheegay baa aniga laysoo adeegsaday oo adeerkii baa dhalay. Taana ceebteeda inaan ka hadla ma rabo. Waa in adeer tahay, hadday xun tahay haddaysan tahayba baa laysoo adeegsaday. Sidii la rabay inay wax u fuliso iyo sidii loo soo maray midna waxba uguma meel marin. Ta maxkamadda, qofka biniaadanka maxkamaddu tegi karaa, dhul sharcile baan ku noolaa. Haddii lagu soo dacweeyo oo lagu soo doonto oo lagaa been abuurto, maxkamaddu waa tegaysaa, se dambiile ma tahay baa taalla. Hawsha maxkamadda iyo barobagandada iyo beentana waqtigeeda iyo maalinteedaan rabaa inaan kaga hadlo isla maxkamadda horteeda.
Muuqaalka waad ila soo daawatay, bal Najmo Cudoonna ila daawo.
Qalbigana waa kaa jabiyey, mustaqbalkana waa kaaga ciyaaray, hankiina waa kaaga niikiyey. Caadi baa hanki kaaga niikiyey, c c c baa kaa siiyey, hankii waa kaaga ciyaaray, orodkaa qaaday. Qalbijabkii 10-ka jeer aan kugu ciilay Garowe baad waxaa la tagtay Nairobi. Hay, 2024 baa maxkamad saarataa. Sharaftee sheeganaysaa? Shuubaa tahay. Sharaftaa sheeganaysid iyo waqtigaana bahalka ku haysid waa dhammaata. Adiga dhan baa dhammaaday. Da'dii baa kaa soo baxday macaanto, da'dii baa kaa soo baxday. Bucbuc iyo weytan baa kuusoo dhiibi rabaa. Xashiishka lacagtaa ku gadanaysid ma isku nafaqaysid? Afkan ku kala go-o, fitamiinka kaa dhammaaday. Fitamiin C ma yaal magaalada? Kii biyaha lagu dhex riday aawo? Biyo karkar soo hoose isaga dhaq. Runtaa kuu sheegaa, laba erayoo dantaadaan kuu sheegaya aniga. Isdhaq, naso, cibaadayso. 40 jir bilaa cibaadaa baa tahay. Reerahana caayaysidna afka kala baxa. Reerkayga 2024, 2024 ay derbi kuu fadhiyaan si habrahaagii odayaashaada u difaacaan. 2024 ay reerka adugu aad leefleefaysidoo hadda sinadoodii xaaraantooda u ooyeysid ay kaa difaacayaan. Hay, tolnimo intaasoo kilomitr buu soo jaray. Wiilka reer Gaaleeri miyaa Gooja Cadda yaqaana? Wiilka reer Gaaleeri miyaa Lascaana meelay ka xigta yaqaano? Maxaa keenay oo maantana aa ku caynaysaa? Hay, reerkaaga saa, reerkaaga 10 jeer baa reerkayga cayday, laakiin reerkaaga anuu ma caynayo. Dhulbahante waxaan isku nahay annagaa naqaano, dad sharaf badan oo cisi badan oo aan saaxiib nahay oo ii istaaga oo isoo dhaweeya weeyaan. Kuuma caynaya adoo qaxaabada adigay kaa cabanayaan. Haddana waxay ku fakarayaan sidii nafta kaaga qaadi lahaayeen oo isku kaa dhaafin lahaayeen. Haddana waxay ku fakarayaan sidii nafta adiga kaaga qaadi lahaayeen oo.